Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi 2013 buu dhistay gurigan lasoo sawirayo. Kuwa imika le guriu dhisanayaa, markaa lacagta maxaafadoodu ka soo qaada oo iyagaa ka soo bixiyey. Annaga madaxweynahay wuxuu magacaabay wasiiraan xayraamin lahayn oo hantiilayaala. G+ Xunba Weyne waxaa ka dib u baadh taariikhdaada. G+ airport, airportada dalka waxaa xisbiga kaahba ah. Qofka suuqa kale waxa weeye xukuumadda G+1 dhisatay, ma maxkamad ba? Ma maxkamad wa xukuntaa? Caddaymaha intaa la eg halkuu ku hayaa? Waxani maaha waxa weeyaan G+1 baa la dhistay iyo waxbaa la waxa weeye waxa laga xun yahay.
Waa difaaca G+1-ka, ma inaad marka lagu magacaabo dhisatay doosa?
Walaal, kuwa joogaana ma dhisan, ciddii caddayno haysaana.
Waa hagaag daawadayaal, waxaana Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Abwaan Mursal Arbari oo ka mid ah mas-uuliyiintii xisbiga muxaafadka ah ee Wadani ee si weynna dadkii ugu ololeynayey madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka mid ah. Weliba heesaha mid lagu xasuusto waktigaas. Awal soo dhowow Mursal Arbari, maanta maxaa soo kordhay? Ma xukuumaddaad difaacaysaa? Ma xukuumaddaad eedeynaysaa? Bal soo dhowow, raggii waxaad ka mid ahay sida weyn u xukuumadda soo dhisay, weliba xilalkiina lagugu arag. Bal soo dhowow Mursal.
Anigu xukuumadda ka mid baan ahay, xisbiga muxaafidkana waxa weeyaan ka mid baan ahay. Waajibkay saran waa inaan difaaco oo waxa weeyaan wixii aan munaasib ku ahayn ee waxa weeyaan loo soo mariyo social media inaan ka difaaco way waajibkay saaran, waayo waa tacabkaygii. Intaa markaa ka imaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi marxaladdii uu dalka kula wareegay iyo siduu dalku ahaa iyo maanta halkuu taagan yahay, qof kastoo shacbiga reer Somaliland wuu ka dheregsan yahay. Marxalado adag waddanka jabhada ka jiraan, dhaqaala burbur ka jiro, bilaa aqoonsiya, waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland kala qaybsan yahay. Marxalad adag buu madaxweynuhu kala soo dabaashay. Waa madaxweynihii nabadgelyada soo dabaalay, waa madaxweynihii shacbiga reer Somaliland walaaliyey, waa madaxweynihii aqoonsiga noo keenay. Wanaag badan buu sanad iyo 4 bilood dalka jooga madaxweynuhu dalka keenay. Nasiib daro, waxaan arkayey xisbiga mucaaradka ah ee Kaah nin laygu yidhi waa guddoomiye ku-xigeen habeen dhaweed xaflad ka hadlaya oo ku eedeynaya xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay tahay xukuumad musuq maasuq oo narrative ay abuureen oo waxa weeyaan xisbiga Kaah iyo xisbiyada mucaaradka oo waayey waxa weeyaan waxa ay sheegaan oo waxa weeyaan xukuumadda ku dhaliilaan inay soo sawiraan guryaha shacbiga reer Somaliland dhisanayo oo ay xukuumadda waxa weeyaan narrative uga dhigaan oo yidhahdaan G+1 bay dhisanaysaa, musuq maasuq bay wadaa. Waxaan u sheegaynaa xisbiga iyo dadka ku hawlan narrative-ka waxa weeyaan in xukuumadda Cabdiraxmaan ay musuq maasuq iyo G+1 waxa weeyaan ugu waxa la yidhaahdo u samaynaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wasaaradaha qaranku leeyahay dhaqaalihii waxa weeyaan wasaarad walba waxa weeyaan ay lahayd iyo cashuurihii ay qaadi jirtay amar ku bixiyey in la mideeyo lana geeyo wasaaradda maaliyadda, sababtoo isagoo ka taxadirayo, ka cararaya inay musuq maasuq uu dhaco. Waa madaxweynihii hirgeliyey in ciidanka qaranka aaladda electroniga waxa weeyaan mushaharkooda ay ku qaataan isagoo ka cararaya musuq maasuq. Waa nasiib daro markii mucaaradad kale ay waayeen xisbiyada mucaaradka ahay inay waxa weeyaan isla soo taagaan waxaan shacbiga reer Somaliland u cuntamayn oo aan iibsamayn. Guddoomiyaha Kaah u hadlaya habeenkii dhawaad lahaa G+1 bay xukuumadda Cabdiraxmaan dhistaa. Waxaan leeyahay malaa xisbiga Kaah wuxuu yimi uu ku cusub yahay, intuu xisbiga Kaah la sameeyen buu yimi. G+ Xunba Weyne waxaa Kaah dib u baadh taariikhdaada. G+ airport, airportada dalka waxaa xisbiga Kaahba ah.
Maxaad ka waddaa xisbiga Kaah?
Waxa weeyaan
Maxamed Xaashe ujeedaa?
Cidda loo tuumayo waxa weeyaan musuq maasuq mashruuci Xunba Weyne waxa weeyaan waa xisbiga Kaah iyo hoggaankiisa. Marka waxa weeyaan mashruuca airportka cidda loo tuumayna waa xisbiga Kaah iyo hoggaankiisa. Marka waxa leeyahay riyo, waxaa Soomaalida waxa tiraa riyaha qaawan baa idaha ku qosla. Musuq maasuq haddii cid laysku xisaabinayo, xisbiga Kaah baa ku suntan oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland ugu diiwaan gashan yahay inuu waxa weeyaan calaamadaasi u taallaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa daahfurnaan iyo isla xisaabtan baa yaalla. Qaranka wuxuu leeyahay hanti dhowr qaran buu leeyahay. Isagaa waxa weeyaan wixii musuq maasuq gala bulshada shacbiga reer Somaliland la wadaagaya. Qofka musuq maasuq qale hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo bandhigo ayaa waxa weeyaan ay ku caddaato baa shacbiga reer Somaliland kula xisaabtami karaa. Laakiin wax iska mala awaala iyo guryaha magaalada laga dhisayo in lasoo sawiro waxa weeyaan lagu dacaayadiyo xukuumadda waxa weeye aqoonsiga iyo wanaagga horumarka mucaaradad ma noqonayso. Wax idinka cuntuma shacbiga reer Somaliland u keentaan baan ku dhiirigelinayaa. Intaa waxaan ku darayaa.
Laakiin waxaa la arkayay mas-uuliyiin lasoo sawirayo guryo ay dhisanayaan oo G+1 kaasa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dee Somaliland aad baa loo hadlayay arrintaa. Xisbiga Waddani marka Kaah laga tago, dadka shacabka iyo garyaqaaniyo siyaasiyiinba way ka hadlayeen arrintaas. Maxaa eedda Kaha idinka wax noqdeen?
Walaal, mas-uuliyiintu dee risiq bay leeyihiin. Waxa weeyaan annaga madaxweynahay wuxuu magacaabay wasiiraan xayraamin lahayn oo hantiilayaala.
Maxaad ka wadaa hantiilayaal?
Waxaa ka wadnaa qofku dee marka xilka laga yimaado waxa weeyaan uu hanti lahaa wuxuu qabsan karaa, waxa weya wuxuu diidi karaa, wuxuu ku qabsanayo wuxuu hantidiisa uu gaarka u leeyahay ma jirto. Hanti dhowr loo xaqiijiyey waxa weeyaan in hanti qaran ay qaateen qof mas-uul dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Abdillahi ka tirsan oo shacbiga usoo bandhiga oo jiraana ma jirto. Waxaana caddaynaya wixii hanti qaran ee lunta sharci baynu ku kala soconnaa, dowladnimaynu ku kala soconnaa. Hanti dhowrka qaranka ayaa caddaynaya ciddii hanti qaran lunsatay. Qofku markuu hanti qaran lunsadona hanti dhowrku caddeeyaa baanu dembiilo noqonaya. Qof suuqa jooga oo aan ogeyn ma jirto. Qof inaad ka eedayso ku dambaabto waxa weeyaan wuxuu meel wax ka keena aad arkaya inaad ku eedaysaa de waxa weya waa mar subxaanle weeyaan.
Way dad badan waxay isweydiinayaan markaad difaacdo G+1 kan guryaha la dhisanayo, Mursal wuxuu sugayaa in xil loo magacaabo, wuxuu usii difaacayaa si haddii hadhow marka xil loogu magacaabo uu G+1 kala dhisto.
War horta waad mahadsantahay, Xamsow. Anigu xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi de waa tacabkaygii. Inaan xil ka helona waxa weeyaan uma dhisayn, inaan xil ka waayana umaan dhisayn.
Maxaad u dhisaysaa?
Waxaan u dhisayay inay dalkan horumar, aqoonsi iyo wanaag keento. Intiibana way keenta. Waxaan ka damqanayaa oo aan ii cuntamayno meesha qaban waxaanan lahayn in la marmariyo waan ka damqanayaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadday tahay agaasime iyo hadday tahay wasiir iyo hadday tahay waxa weeyaan guddoomiyaha iyo wax kasta tahay, dee system baynu samaysanay dawliya oo shaqeeya, hanti dhowr baynu leenahay.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaa, waa difaacay G+1-ka, ma inaad marka lagu magacaabo dhisatay doonaysaa?
Walaal, kuwa joogaana ma dhisan. Ciddii caddayno haysaana inay guryaha dadku shacbigu dhisanaya lasoo sawiro maaha oo dowladda narrative looga dhigo. Ciddii caddaynaysaana de ha keento badka.
Wasiirka madaxtooyada lasoo sawiray guri dhisanayo.
Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi 2013 buu dhistay gurigan lasoo sawirayo. Kuwa imikale wuu guriu dhisanayaa, markaa lacagta maxaafadoodu ka soo qaada oo iyagaa ka soo bixiyey. Qofku risiq buu leeyahay, hanti buu lahaan karaa, wixiisu wax ku qabsan karaa. Waxa weeyaan waxa haddaanad
Guriga ilaa 2013 la dhisay.
Guriga imika lasoo sawirayo ribedika uu ka muuqdo 2013 ayuu gurigaa dhistay fooqa ah.
Waa G+1 2013 dhistay.
2013 gurigaas u dhisnaa. Kuwa imika le gurigaasuu dhistay ribedika lagu samaynayo xaggay ku joogeen marka gurigaa dhisanaya? Hantidiisa miyay ogaayeen?
Waxa qofku inuu wuxuu garanayo sheego. Ilaa saddex stage bay caddayntu martaa guriga marka la dhisayo. Marka hore fayl buu ka soo bilaabmaa, qofka faylkiisa ku caddaadaa oo waxa weeyaan dowladda hoose ka soo baxaa. Marka labaadna wuxuu ka soo baxaa dhaqaaluhu halkuu qofku ku bixinaya buu ka soo baxaa ee waxa weeyaan uu ka keenayo. Marka labaadna fulinta iyo heshiisyadu ka soo baxaa. Qofka suuqa kale waxa weeyaan xukuumadda jiib waan dhisatay, ma maxkamad ba? Ma maxkamad wax xukuntaa? Caddaymaha intaa la eg halkuu ku hayaa? Waxani maaha waxa weeyaan jiibalaso baa la dhistay iyo waxbaa la waxa weeye waxa laga xun yahay oo lagu hadoodinayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland heshay wanaaggeeda ayaa dacaayad iyo wanaaggay dowladdu qabatay baa dacaayada borobagaadho looga dhigaya. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay samaha jecel dowladdeenna iyo waxa weeyaan iyo shacabba waxa inoo yaalla inaan iska difaacno waxa weeyaan cadowga dibadda inaga soo waxa weeyaan inaga soo bu'aya ee aqoonsigeena ka xun.
Marka Waxaad leedahay shacabka musuqmaasuqa sheegine cadowga difaaca.
Musuq maasuqu halkuu yaallaa walaal? Ninka sheegaya ha keeno caddeeda ku dha. Waxaana inama markay media taagan oo le waxa waa dowladdu musuq maasuq bay samayso, baalkii baa la dhistay.
Xukuumaddii waxaa lagu eedeeyaa wata ugu musuqmaasuqa.
Ha keento caddaynta, qofku ha keeno, ha yidhaahdo waxaanaan dokumentigan aan hayaa waxa weeyaan caddaynaya waxa weeyaan musuq maasuqa.
Haddii kale talaabo laga
Maya, haddaanan caddaynta ahayn oo shacbiga la wadaagi karayn, inaad xukuumad dhan oo dalkan wanaag iyo sharaf iyo karaamo horseda aad waxa weeyaan dhaleecaysaa waa ceeb. Hay'adaha amaankana anigu waxaan leeyahay si shaksiyaba u leeyahay, qofka shacbiga ah ee ka sheegaya dibadda waxaan hubin caddaynteedana hayn in loo yeedho la weydiiyo waxaan meesha ka keenay weeyaan.
Marka waad hanjabaysaa miya dadka waad hanjabaysaa?
Ma hajabayo, waa sida sharcigu yahay. Inaan adiga sharafkaaga cindigaaga ku aan Xamsow de wax ka sheego adigoo aanan caddayn ku hayn, ma sax ba?
Sodigan Xunba Weyneba ku eedeynaya, ma sax baa cadaydiisa?
Xunba Weyne mashruuc baxay buu ahaa, manuu fulin, taasaana caddayn waa dee mas'uulkaagana waa Somaliland baa ku eedaynay. Haye, maxa qarsooma?
Marka taa laga yimaado, dadku waxay isweydiinayaan Mursal madaxweynaha isku deegaan yihiin. Marka ma deegaan ahaan baad ugu difaacaysaa xukuumadda adigu iyo inaad isku reertihiin madaxweynaha?
Anigu madaxweynaha isku xisbi baanu
Isku deegaan wata.
Deegaankana Ilaahay baa naga wada dhigay. Xisbigayga iyo siyaasaddiisa aragtiisaan difaacaya. De waay.
Dad badan hadha wax isweydiinayaan, hadha waxay is odhan doonaan marka muuqaalka daawadaan barreernimo ku difaacaya, taa maxaad ka jawaabeysaa?
Anigu xisbiga Waddani iyo xukuumadda baan ka mid ah. Aragtidooda iyo siyaasadooda inaan difaacno waajib baa iga saaran. Xisbiyadana waxaanu samaysanay qabaa'ilku inuu kala galgalo. Marka anigu xisbinimo iyo siyaasaddii xisbigayga iyo aragtidii madaxweynahayga.